Wuxuu tilmaamay inay keligood yihiin kuwa isu xigtadaa. Ilaahay muxuu yidhi? Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaa wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allahu ina allaha casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu uhi mu'miniinta kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, rag iyo dumarba, bacduhum awliyaau bacd. Ilahay wuxu uhi barhkood barhka kale ayay xigtow yihiin baa Ilaahay yidhi. Ayagaa xigto isu ah, ayaga ayaa gacal isu ah baa Ilaahay yidhi. Mar hadday xigto iyo gacal isu yihiin, maxay qabtaan? Maxay isu qabtaan? Ilaahay wuxu uhi ya'muruuna bilmacruuf, ayagoo wada jira waxay faraan waxa wanaagsan, waxa ay diidaan waxa xun ayay isu diidaan, ayagu isu cid walba u diidaan. Salaada Rabbi ayay oogaan baa Ilaahay yidhi, sakada ayay bixiyaan oo dadkooda wax haystaa dadkooda aan waxba haysanin bay wax siiyaan. Salaadda oo xidhiidhkii Ilaahay iyo qofkan u dhexeeyey ayay ogaan. Alle iyo rasuulkiisana waa ateecaanoo waa u hoggaansamaan. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwa arrimahaa sameeyey ee wanaagga isfaray ee xumaanta isu diiday, salaadda oogay, sakada bixiyey, xidhiidhkii ayaga iyo Ilaahay iyo ayagii khalqiga ka dhexeeya wanaajiyey, alle iyo rasuulkiisana ateece u hoggaansamay, ulaa'ika sayarxamuhum allah, kuwaa Ilaahay ayaa u naxariisan doona baa Ilahay. Ilahay naxariistiisa ayuu gelinaya. Ilaahay mid casiiza oo qaalib ahoon la loodin karaynin wey, mid xakiim ahoo fal subano shay walba meeshiisa dhiga weeye. Midda kale walaalayaal, waxa uu islaamku ka yeelay washiijada ama raabidada ay dadku ku kulmayaan diintana isku xidhaysaa, waxa uu ka yeelay caqiidada oo ah rumaynta alle iyo rasuulkiisa la rumaynayo. Caqiidada ayuu ka dhigay shayga keliya isku xidhaya ka dhaxaynaya. Kama yeelin diinta islaamka markaynu ka hadlayno waxa dadka isku xidhaya kamuu yeelin mid dhiig, mid nasab iyo qolo, mid dhul, mid wadan, mid qolo, mid qabiilo, mid midab, mid luqo, mid jinsi, mid shaqo iyo mid dabaqa iyo qoladaasaa isku leefala. Intaaba Ilaahay kama dhigin. Waxa isku xidhaya ee keliya wuxuu ka dhigay alcaqiida, yacni diinta, rumaynta alle iyo rasuulkiisa la rumaynayo ayuu ka dhigay. Isku xidhada kale ee dadka isku xidhaa marar waa la arkaa waana go'daa. Bal hadda waxaynu eegaynaa Nebiyullaahi Nuux oo inankiisii ka weecday oo Ilaahay u baryay. Ilaahay muxuu ku yidhi? Innahu laysa min ahlik. Nuuxow, ehelkaaga ka mid maaha baa Ilaahay yidhi. Hadda waa ibnuhu min sulbi, waa inankiisii uu dhalay ayaa markuu caqiidadii kaga weecday Ilahay muxuu leeyahy? Innahu laysa min ahlik, innahu camalun hayru saalix. Wuxuu sameeyey waxaan wanaagsanayn, caqiidadiiyo diintiibuu kaaga weecday. Markaa hay weydiin waxaanad aqoon u lahayn baa Ilaahay leeyahay, inankaagii maaha baa Ilaahay leeyahay. Waxaa kale walaalayaal oo uu dooriyey nebigu masalkii ay lahaayeen carabtu ee aynu soo tilmaannay ee ahaa unsur akhaaka daaliman ow madluuman, ayagu ay yidhahdeen walaalkaa iyo ninkaa isku qolada tiin u hiili hadduu gar daran yahay iyo haddii laga gar daran yahayba, mar walba waa inaad garab taagnaataa. Nebigu sidaa lafdeedu u isticmaalay, wuxuu yidhi unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa iyo ninkaa isku qolada tihiin iyo qofkaa xigtada tihiin u hiili hadduu gar daran yahay, haddii laga gar daran yahayba. Dee asxaabta tii hore ayaa maskaxdooda ka sii guuxaysoo yaqaaneen. Waxaa la yaa rasuula Allah, waanu garannay, bal marka laga gardaran yahay dee ciddii ka gardaran waanu ka dhicin, hadduu isaga lafdiisa gardaran yahay sidaanu ugu hilinnaa? Muxuu yidhi Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam? Tamnacuhu aw taxjuzuhu can adulmi fa ina dalika nasru. Qofkan dulmiga samaynaya dulmiga ayaad ka qabanaysaa, ad u diidaysaa, gargaarkiisu waa kaawi. Inaad tiraa waar joog, jooji gardarrada, inaad tiraa fadhiisa, inaad tiraa ka fadhiisa ummadda ha dulmino ha ku gardaroonine, gargaarkiisu waa kaa. Qoladii horena maxay ahayd? Hadduu gardaran yahay burka la barbar qaado, haddii laga gardaran yahayna burka qaado, labada jeeraba burka qaado. Iminka hadduu gardaran yahayna waad ka dhicinaysaa oo isagii baad burka u qaadanaysaa hadduu gardaran yahay. Haddii laga gardaran yahay waxaad oranaysaa war ka daaya dulmiga iyo gardarrada ha u geysaninaya. Mafhuumkaana sidaas ayuu u dooriyey.
Waxa kale oo walaalayaal jirtaa, axaadiida nebigu waxay diiday casabiyadda iyo qabyaaladda ashkaasha iyo noocyada ay leedahay oo dhan, suurooyinka ay leedahay oo dhan, hadday tahay mid qabiil loo casabayeynayo, hadday tahay mid jinsi, hadday tahay mid dhulba. Bal aan soo qaadano xadiid uu soo saarayaan Imaamu Bukhaari iyo Muslim, Jaabir bnu Cabdillaahi laga warinaya radia allahu canhu, ayaa wuxuu leeyahay waxaanu ku jirnay duulimaad, kunaa fii khazaatin, duulimaad baanu ku jirnay. Nin muhaajiriinta ka mida ayaa nin ansaarta ka mida dhirbaaxay oo gacantiisa ayuu halkaa barida kaga dhuftay. Nin muhaajiriinta ka mida nin ansaarta ka mida gacantiisii ku dhuftay oo halkaa barida kaga dhuftay. Ansaarigii baa wuxuu idhi yaa lal ansaar, tolla yaa ansaaray buuhi. Ninkii muhaajiriga ahaana wuxuu idhi yaa lalmuhaajiriin, tolla yaa muhaajiriina. Hadda may ahayn qolo muhaajiriinta iyo ansaartaasi, dadkii markaa loo soo dee Madiine loogu yimid, dadkii soo hijrooday oo cid walbala bay haayeen. Haddana mid waliba wuxuu idhi tollaa yaa ansaaray, kii kale wuxu uhi tollaa yaa muhaajiriina. Nebigii baa tollaaydaa maqlay. Nebigii baa wuxu uhi maa baalu dacwa aljaahiliyati, waar waa maxay baaqii jaahiliyadda ayaan maqlayaaye, waa maxay tollaa iyo jaahiliyaddaan maqlayaa buu ihi nebigu sala allahu alay wasalam. Waxaa leey yaa rasuul allah, nin muhaajiriinta ka mida nin ansaarta ka mida dee wax ku dhuftay oo sidaas ayay ahayd. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qowlada caanka ah, dacuuha fa innahaa muntinna, waar ka tega buu yidhi. Baaqa noocaasa iyo tollaayaydaa ka tega, waa qarmuun, waa wax ka bacaya buu nebigu yidhi, wax aada u xun buu yidhi, uraysa ee ka tega baa nebigu sala allahu alay waslam yidhi. Dacuuha fa innahaa muntinna, muntinna, way uraysaa ee ka tega baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Haddii iminka bakti meelahaa la dhigo, qarmuunkaasi yacni gees walba wuu faafaa, baaqaa iyo noocaasina sidaasoo kale weeyaan isaguna sidaasaa nebigu sala allahu alay slam buu ku tilmaamay.